Maxay ka macno yihiin awaamirta cusub ee ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan?
Waxaynu ognahay horta waxa marinka Hormuus waa laysku haystaa. Waa tan Maraykankuna dhinaca u xiray, Iiraanna ay sheegtay in iyadana ay si buuxda u go'doomisay, inkastoo hadda aynu sheegaynay maraakiib Shiinaha iyo Iiraan laga leeyahay inay ka gudbeen ama ay ka xaluusheen go'doominta Maraykanka. Laakiin arrintan waxay si gaar ah u qusaysaa waa tan dagaalku markii uu socday la burburiyey saldhigyo badan oo Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka, haddii ay noqon lahayd Kuwait, Baxrain, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Ciraaq. Marka waxay diidan yihiin Iiraaniyiintu in maraakiibtaasi Maraykanku uu leeyahay ee sida qalabka dhismaha halkaasi ay ka gudbaan iyo agab kale ee military oo ay aaminsan yihiin in lagu soo weerari karo. Waayo waxaynu la soconnaa qalabkan lagu keenayo diyaaradaha xamuulka waxaa ka muhiimsan qalabka kale ee lagu sido maraakiibta oo waaweyn, haddii ay noqon lahayd goobaha loogu talagalay dhismayaasha ciidamada loogu talagalay, hangarada diyuuradaha iyo wax kastoo la xiriira arrimaha sahayda ciidanka. Marka arrinta ugu muhiimsan oo arrintaasi Iiraan marka waxay u arkaysaa iyadoo aan la gaarin heshiis nabadeed in Maraykanku uu ishubaynayo. Waynu ka warqabnaana wadamadan waxa u dhexaysa oo keliya waa baddan Gacanka Beershiya. Iiraan dhinacan bay saaran tahay, dhinaca kalena waxaa saaran wadamadan Khaliijka ku yaal. Marka waxa u dhexaysa un waa gacankaas oo keliya. Marka waxay aaminsan tahay in haddii Maraykanku halkaasi awoodiisa oo xoojiyo in halis weyn ay ku jirto. Arrinta kaloo shakiga lena waxa weeye Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay saldhig ka samaysanayso Imaaraadka Carabta, inkastoo dowladda Imaaraadka ku doodayso in ay yihiin qalab loogu talagalay in lagaga hortago diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Laakiin mar walba meesha waxaa ku jirta iskaashi xooggan inuu dhex marayo Imaaraadka iyo Israa'iil. Marka waxay aaminsan tahay Iiraan in Israa'iil usoo dhowaanayso. Cidda hadda ugu darana waa Imaaraadka, inkastoo warar goor dhaweeta soo baxay ay sheegayaan xitaa Sacuudiga qudhiisa dagaalku markuu socday inuu ka jawaabay weeraradii Iiraan ee lagu soo qaaday waddankiisa, dhowr mar uu beegsaday gudaha waddanka Iiraan. Horeyna oo anagii u sheegnay Iiraan inay weerartay, Imaaraadku inuu weeraray Iiraan gudaheeda markay Iiraan ay weerartay Imaaraadka oo Imaaraadku ka jawaabay. Marka waxaa moodaa xaaladdu inay tahay xaalad u muuqata Iiraan inay ka hortegayso maraakiibta in halkaasi ay ka gudbaan. Waxay kaloo ka cararayaan in maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay ay soo maraan oo ay u gudbaan. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe wuxuu ku yaalaa Baxrayn, waa taliska shanaad. Halkaasna waxaa ku yaal xarun weyn, inkastoo aad loo burburiyey xaruntaas. Marka haddii dib loo dhiso, Iiraan aad bay u sahlantay in lasoo weeraro. Marka Iiraan waxay aaminsan tahay meesha markii hore gantaaladan laga soo ridaya maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee kasoo kacaya maraakiibtan inay fogaayeen, laakiin haddii ay ogolaato inay ku soo dhowaadaan ciidamada Maraykanku ama dib ay isku habeeyaan oo qaladkoodii hore ay saxaan, suurtagal markaa inay tahay in duulaanka laga soo qaado dhowr jiho, ka soo qaad Imaaraadka Carabta oo kale, Sacuudiga haddii ay noqoto in lays weeraro, inkastoo Qatar loo badinayo inay diidan tahay, laakiin haddana Baxrayn iyo Kuwait oo kale aad ba waxaa loo saadaalin karaa in Maraykanku halkaas duulaan oo ka soo qaado. Arrintu marka Iiraan waa arrin ay kaga hortegayso khatar soo socota, sida khubarada ay sheegayso.
Waa gartay Mawlid, waxyaaba badanaad ka dhawaajisay. Marka tani ma dhalin kartaa in isku dhac uu dhaco oo dagaalka uu dib u bilowdo?
Way dhici kartaa. Waxaa ugu yar ee dhici karaa waxa weeye markab Maraykanku uu leeyahay, ha noqdo markab dagaal ama markab kale oo sahay u sida saldhigyada Maraykanka, haddii Iiraan ay beegsato oo waxyeella ay soo gaarto, waana maraakiibdii qaaliya balaayiin ku fadhiya, in markaasi taasi ay keento in lagaga jawaabo dagaal. Inkastoo hadda wararka soo baxaya ay leeyihiin waxaa suurtagal ah dagaalku inuusan noqon dagaal ballaaran oo meelaha qaarkood uu ku koobnaan karo haddii Iiraan la weeraro, laakiin si fudud buu dagaalku u xoogaysan karaa haddii khasaaro weyn Maraykanka uu soo gaaro ama maraakiibtiisa la beegsado. Taas ayaa waxay keenaysaa dagaalku inuu si fudud uu ku dhici karo, islamarkaasna iyadoo aan lagu talagelin xitaa dagaalku u dhici karo.
Waayahay, ugu dambayntii Mawlid, waxaa la filayaa in Trump kulan uu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Arrinta miiska saarana waxa weeye Iiraan. Ma la filan karaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan?
Horta arrinta Iiraan waa qodobka koowaadba wadahadalka. Ma ahan oo keliya xitaa arrimaha Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeya.
Qodobka ugu muhiimsan waa arrinta Iiraan. Waxaa laga yaabaa in Trump, bacdama Iiraan ay ku adkaatay, Shiinahana uu ka difaacay markay timaado masraxa, oo waa tii Shiinaha iyo Ruushku ay isticmaaleen codka diidmada qayaxan, ayna ka hortageen qorshihii la doonayay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u ansixiyo ciidamo caalami ah oo marinka Hormuus fura ama xitaa Iiraan wax ka qabta, inuu markaas miiska u saari karo Iiraan iida, adigana waxaan kuu daynayaa Taiwan oo kale. Arrintaas xitaa xalay waxaa ka digay xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxay yidhahdeen Trump waa inuusan gorgortan ku gelin Taiwan, waayo Maraykanka Taiwan muhiim bay u tahay marka laga hadlayo waxyaalahan chipka loo yaqaano ee lagu farsameeyo kombyuutarada iyo mobaylada oo aad looga soo saaro Taiwan. Waxaa kaloo loo arkaa, si hadalka loo dhigay, jasiirad dimuqraadiya oo kasoo horjeeda xukuumadda shuuciga ee dhulweynaha Shiinaha, inkastoo Shiinuhu uu leeyahay Taiwan ana iga irdhowday oo waa dalkaygii. Marka waxaa gudaha Maraykanka ka socda dood adag oo laleeyahay Trump waa inuusan ku fakerin inuu ku yidhahdo Xi Jinping, adiguna waxaan ku daynayaa Taiwan oo farahan kaaga qaadaya, anigana iidaa Iiraan iyo gobolkan Bariga Dhexe iyo Hormuuz. Waana dhici kartaa Donald Trump miiska inuu soo saaro. Waxaa la hadal hayaa in suurtagal ay tahay in xitaa Ruushka loo daayo Ukraine, oo markaasi arrintu ay noqotaa arrin bannaan. Laakiin dhinac marka la eego, Maraykanku wuxuu ku yaro gacan sarreeyaa Latin America oo hadda gacanta uu ku hayo Venezuela oo kale, si buuxda ayuu gacanta ugu hayaa. Colombia iyo Cuba oo kale waxaa la filan karaa haddii Iiraan ku laga baxo inuu aado. Waxaa kaloo markaas taasi keeni kartaaba in xitaa meeshii hadda ay ka jireen waxa loo yaqaano G7 ama waxa loo yaqaan G20 inuu imaan kara G2, oo loola jeedo Shiinaha iyo Maraykanku inay isbahaystaan ayaga qudhooda. Inkastoo laakiin Shiinuhu og yahay cadowtinimada Maraykanku uu qabo, islamarkaasna uu doonayo inuu horumarkiisa xawaaraha sare ku socdo uu ka hortago, waayo shidaalka Shiinuhu uu ka qaato Iiraan waa lafdhabarta dhaqaalaha Shiinaha. Marka Maraykanku og yahay haddii Maraykanku Hormuus uu gacanta ku dhigo iyo Iiraan in asaga laftigiisa arrintaas ay saameynayso. Marka gorgortan baa la filan karaa, laakiin qodobka ugu weyn waa arrinka Iiraan. Shiinuhu marka Iiraan ma ka tanaasuli karaa weye su-aashii la isweydiinaya. Haddii xitaa uu ka tanaasulo, so taas dhibaato kuma ahan xaggii tamarta shidaalka, dhabahan xariirta ee u dhisayo oo dhex maraya Iiraan, waayo Iiraan waa waddan weyn. Marka waddadan xariirta ee uu doonayo inuu samaysto ma ka tanaasuli doonaa? Dad badan marka waxay leeyihiin si kastoo Trump ugu soo bandhigo Shiinaha ahdaaf iyo ujeedooyin ama mowqifyo loo arki karo Washington inay yihiin kuwa u cuntumi kara Shiinaha, iyo Shiinuhu waxa leeyahay ma qaadanayo. Shiinuhuna waa ka siyaasad fog yahay Maraykanka marka dhinac laga eego. Booqashadan hadda markaynu eegno sawirkan oo kale, waa markii madaxweynaha Maraykanka uu ka degay dayuuradda Air Force One. Arrinta cajiibka waxay noqotay madaxweyne Xi Jinping ma soo dhoweyn. Taa laftigeeda waxay u muuqataa in maqaamkiisa hoos loo dhigay. La soco, madaxweynihii Maraykanka ugu horreeyey weeye muddo 10 sano ku dhow booqda Shiinaha, isagaana ugu dambeeyey oo Joe Biden isagu ma aanu tegin. Muddo xileedkiisii hore ayuu mar tegey Shiinaha madaxweyne Trump. Shiinahana madaxweynuhu markuu kusoo laabtay xukunka wuxuu isku dayay inuu ligligo, laakiin wuu ku guuleysan waaye. Arrimaha kalena laga wada hadli kara waxaa ka mid ah arrinta xiriirka ganacsiga iyo dooda ganacsiga laba dhinac u dhaxaysa. Shiinaha, la soco, Maraykanka lacag fara badan buu ku leeyahay dayn ah, wuxuu kaloo u dhoofiyaa macdanta dhif iyo naadirka oo Shiinaha laga helo. Marka Maraykanka laftigiisa asagii baa baahan, dagaal loo ku jiraa. Shiinaha marka wuxuu isticmaalayaa siyaasad la yiraahdo cadowgaaga mar kastoo dhiiqo uu ku socdo gacanta ha qabanin, ku sii daa. Marka Maraykanku mar walbo dagaal uu sii galo, hadduu dagaal ka sii galayo Bariga Dhexe, Ukraine haddii uu taageerayo oo Ruushka isku sii baaba'ahayaan, Latin America dagaal hadduu ka sii galayo, Yurub hadday sii kala fogeynayaan, Shiinuhu dhoosha ku qoslaya, waayo wuxuu arkaa Maraykanku inuu sii baaba'ayo ama sii daciifayo meesha isagoo uu kobcayo. Marka wuu u dejinayaa Shiinuhu Maraykanka sida muuqata, wuxuuna rabaa inuu kusii socdo dhiiqada sida hadalka loo dhigay.